Falastiiniyiinta waan dhoofinayaa, Afrikaan geynayaa. Ninkii wuxuuba ogaadayba ninka annaga foreign minister, national securityga ninka noo ah, inuuba u shaqeeyaba koofiyada yarka oo isaga Maraykanka loo basaas loo ahaa, oo odayga madaxweynaheena la basaasayay. Yaa basaasayay? Koofiyad yartaa basaasasay. Marka odaygii waaba kii furaha tuuray maalintii dhaweyd ee Xuutiyiintana yidhi waxaaban heshiis baan la samaysanayaa. Su-aasha marka laga weydiiyey ay yidhaahdeen Xuutiyiintii, haddaad nala heshiiso anagu shibiska, ma aragtay, badda mara ee Maraykanku leeyahay ma taabanayno. Su-aal baa laga weydiiye, waxaa la yidhi ka waran kuwii Yuhuuddana? Wuxuu yidhi maan odhan anigu weli waxa maan ka odhan. Marka relationshipkii eeg, xidhiidhkii Maraykanka iyo Yuhuuddu imika ma fiicna. Midda kale funding badan baanu siinaa, waa laga goostay. Marka odaygeeniina haystay imika Trump muxuu samaynayaa? Hadda maanta wuxuu joogaa Sacuudi Arabia buu joogaa. Waxay rabaan nimankii Khaliiga iyo Sacuudiyiinta intay isku tagaan inay ka iibsadaan odaygan. Horta annagana haysta waxa weeyaan iyo odaygan Ciro la yidhaahdaa ideologygood waa isku mid. Lacag haddii lasoo qaado, ma aragtay, xaadir bay yidhahdaan, gacantay taagaan. Marka waxay rabaan inay ka iibsadaan ina two state solution looga dhigo, Falastiiniyiintana state la siiyo, dee Yahuuddana la yidhaha statekiina siiso. Marka eeg, siyaasadda way isbedeshay. Ninkii kale waxaa maanta ka degay Itoobiyana, foreign ministerkii qolada koofiyad yarka Yahuudda ayaa isaguna maanta Addis Ababa jooga, oo Abiy Axmed xidhiidhka iskaashi ee labada wadan lasii adkaynayo iyo de wixii la isdhaafsan karaba. Marka waxa weeyaan magaciisii Morris, wallahi I have respect inankaas, laakiin arrinteeni arrimaha dibaddu halkii la joogay ma taagna. Weliba waxayna geeskan ina wada agsarcodoo dhan waxaad moodaa inaan kasoo indhala nahay, oo qof allayaalo qof furaya, qof xidhaya. Nin baan maanta maqlayay, malaha waxa dirsaday, waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland buu ka socdaa. Wuxuu ku hadlayay meelahaas caalamkaan maraynaayo, Somaliland baan aqoonsi u doonaynaa. Somaliland aqoonsigeeda is already here. Waa wadan already la ogyahay, la ictiraafay, adduunka already ka jirtay. Orodoo bal xaqeedii usoo dhici oo imika komidaasoo kale ay Maraykanku soo saareen. Anigu waxaan rabayba eeg marka article marka la qorayo.
Adigaa ku Qortay warbixintu waxay qeexday inay Somaliland Soomaaliya yihiin laba daloo kala madax bannaan.
Ha ahaato inaadeer, anigu waxaan rabay articlekan gebigiisaba ina gebiga relationshipka Somaliland iyo Maraykanka ina titleka looga dhiga baan rabay, iyo Red Sea iyo Babul Mandab. Halkaasay ahayd arrinteenu inay taagnaato, ma aragtay? Laakiin unfortunately ma taagna. Waxa weeyaan dowladdii waxa ay ku mashquushay oo ka shaqaynaysaa qabiilo inay isku dirto, odayaal losers inay maalinba meel u dirato ina ceebeynayo. Waad aragtay sida sharafteenii dhulka loogu jiijiiday. Dowladdii waxay ka shaqaynaysaa huteelada yaa dhistay? Annagaa dhisanay, shacabkaa dhistay huteelada laleeyahay kuma qabsan kartaan shir. Eeg, dowladdii inaadeer waxay ka shaqaynaysaa, maasha Allah, dadkiibay kusoo jeedsatay. Reer Somaliland unbay cadaadinaysaaye, reer Somaliland ma u maqna. Waxaa la yidhi 500 billion ayay, waxaa la yidhi, Taiwan ugu baaqasaa Somaliland developmentkeeda. Miyaydun maqasheen?
Maya.
Meel aliyaala meel la leeyahay.
Jirtaa inaad way jirtaa, waa xaqiiq weeye.
Warde ma la sheegin. Way jirtaa, waan ogahay. It's already on the article, waan akhrinayaaba. Way jirtaa, laakiin meeyay mashruucyadii state kasta, gobol kasta loogu baaqay iyo developmentkii dadkan kacsan in la dejiyo, dhalinyarada in la yidhaa intaasoo bilyan baa la idin furayaa shaqa abuurisa dega wadanka? Inaadeer haddaanu ninkani gacanta ku qaban, gacantuu kasii baxaya. I don't know, maybe anaa qaldan sidaan u arka. Meeshu way degasaa, dad baana raba inay dejiyaan. Ciro waxa weeyaan ama salsalaaxa ama maalin kasta waxbuu qabtay dhaha, isagaa meeshan madaxweyne ka ah, isagaa u dhaartay. Wadankan waa inuu gacan bir ah ku qabtaa, odayaashan jeelka iskaga xidhaa. War eeg, maxaynu xataa sideen ku ognahayba? Aniga shaki baa igu jira already baseka inaan kiraysanin already oo lacagta meel la mariya aynaan hadhow garanaynin. Wax intaas waxa lagu leeyahay weliba maasha Allah, lacagtani waa lacagtii dowladdii hore markay jirtay ay weydiisatay, waxaanoo developmana oo imika soo baxasa. Isnaad Ciro wuxuu ka shaqeeyey waxay ahayd intaasoo kun baa lagu milyan baa 100,000 ayaa lagu dhisayaa Burco, Boorama lagu dhisayaa, jidadka lagu samaynayaa. Som eeg, Berbera imika Somayda Arab DP World, DP World quruxdeeda miyaan qof waliba ku faanin? Imika taasoo kale bay ahayd qof kasta in loo sheego, la yidhaahdaa intaasaa loo qaybiyey, intaasaa la sameeyey, waa kana aqoonsiga wuu imanaya, balaayadan baasee iswada dilasa, dadkan baasee shaqada ka eryayso, ummadda kala deji. Haddii aanu kala dejin inankaas Saag sidii uu yiri, Saag caawa wallaahi gacan baan u taagay, wuu yaabay inankaasi siduu dowladda u difaaci jiray. Sidaa uu Saag yiri, 3 bilood gudahood ka yar xataa Ciro hadduunu Somaliland gacan ku qaban, den isagaa ugu talagalay inay dunto oy maaragtay hoos u sii socoto. Odayaashan oo dhan ha xirxidho, meel ha fariisiyo, ha noo sheego. Iminka sanadkan oo kale inaan ka qayb galnabay ahayd oo dad la diro. Ilaa hadda Maraykanku way sugayaan inaynu dad dirno ka socda Somaliland representative oo u hadlaya oo la xidhiidhaya. Waxa weeyaan meesha waan ku ceebaysanay waxba inaadeer Morisow, I know inaad support garayso, laakiin we are really behind meeshaynu joogi lahayn. Isagoo weliba Cira yimid, wuxuu u yimid wadan loo sii sallaxay. Eeg, Laascaano way maqnay, laakiin waxyaabo badan oo kale oo loo sii hagaajiyey, uu aqoonsigu ku jiro oo developmentku ku jiro oo lacagtan Taiwan ay soo wada ay ku jirto ayaa Ciro u yaalay. All he have to do is legacyga intuu qaato, dadkiisana inuu ka farxiyo, laabta u tuntuu yidhaah Somalilander, sida Trump oo kale. Imika wuxuu yidhi Sacuudiyiintoo dhan lacagta ii keena. Inkastuu isaguba selfish yahay, haddana afka wuxuu ka yidhaahdaa American first. Annaga Ciro waxaan ka rabnaa, all we want him, inuu wadankan sidii uu yahay iyo ka wanaagsan, sidii loogu dhiibay iyo ka wanaagsan inuu kusii wado. Sharciyadii meeshay ka baxday waydun aragteen inaad ma idinku badinayo, ku socda.
Raalli ahaada, in yar aan idinka dhex gale haddii cid iga horreysay. Horta mid baa jirtaa imanka inantaa Umulyaas hadalkeeda waxbaan ka dhadhansaday. Dee gebigeennaba in leedo caqli noo waxbaa inooga dhex bixi kara qofka hadalkiisa. Already istiraatiijiyadii uu Maraykanku arrimaha Somaliland ka lahaa, dee hal mid baa drop out maanta hadda bilaabantay markii dagaalka Israa'iil bilaabmay iyo Xamaas. Already hal istiraatiiji waxaan ku yidhi qabaa'il iyo salaadiin iyo waxaan ku yidhi arrin aan wax alliya waxay soo kordhinaysaa jirin. Hal tallaabo oo maanta Muuse dabadii loo qaaday xagga horumarka amba aqoonsiga oo arrimaha dibadda ku saabsan dowladda maanta kama hayno madaxweyne Ciro. Dee diblomaasiyaddii dee xukuumaddan ay inta badan dadkan u sameynayay campaignka ay inoogu meel walba la taagnaayeen. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Maanta anigu diblomaasiyad ma arkayo. Xaqiiqatan dibudhac weyn baa jira. Waxaad moodaa xukuumaddu inay ka indhalaadahay. Waxaa tusaale idin ka wasiirka arrimaha dibadda maanta Somaliland heerka uu taagan yahay waad arkaysaa. Marka laga yimaado aqoontiisa dee u qarsoon inagu inaan garanayn halku wax ku soo bartay iyo waxaan ku yidhi sida uu yahay mentalitygiisa iyo qaabka u hadlayo iyo qaabka u fikirayo ayaynu garan karnaa. Qof kastoo inaga mid uu fahmi karaa. Ilmaha yare waxaan ku dhowriyo 10 jirkii. Marka waxa wax political romanticism kan maanta inahaya inaynu iska jeclaano nin waxaan ku yidhi siyaasiya, in laabta la isgelgeliyo, in waxaan ku yidhi qaab yacni aba taariikh aba qabaa'il aba waa laandheere, wax noocaas oo waxaan ku yidhi aynu ku jeclaano siyaasiga inaga inoo dan maaha xaqiiqatan. Inaga maanta waxa inoo muhiima uun xukuumadda cidda doontaha.
Adiga ugu dambeeyaa qaatay. Waxaan doonaya salaad baan ku maqnaaye inaan shay siiye.
Waa sax.
Ha, bal shay baan siinanaa. Soo kufi, soo kufi. Anu haddaad qaadatay waan arkay wax xoogaa bad.
Already waxa inaga inoo waxa wixii danteena inoo muhiim xukuumaddaasi inoo qabanayso. Dee waynu ku biyaha waxa la hortooda arkaysa, waxaa xaggooda dambe guntooda. Already anigu maanta xukuumadda waxaan arkayaa in waxaan ku yidhi fadhidnimo weyn ka muuqato, arrimihii gudaha ay ku hafatay. Waxaan ku yidhi salaadiina dhinac walba taagan tahay, shaarkii dowladda la adeegsanayo.
Iyagii xisbi madaxtooyada wada yimid ee waxaan ku yidhi isku xisbiga ahaa wax dad ay isku keenaan dee kala tafaraaruq yihiin. Marka dee khayr umaynu rajeynayna insha Allah, wax kale garmayne.
Jay, soo dhawow. Ma khayr ba insha Allah rajaynayna. Jay, soo dhawow anigu.
Asalaamu calaykum, maasha Allah, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, inaadeer, soo dhawow.
De waa idin dhegaysanayey. Waa ilaah mahadii horta dadku hadday maanta nala arkaan. Dad badan baa diidanaa markaanu lahayn, muxuu ahaa, beelaha Somaliland ha shiraan, beel walba ha shirto, ha isa saxdo, madax dhaqameed mateli kara ha xisaabtamaan, ha iska soo saaraan, kuway mushahar u qori karaan ha u qoraan, kabacdina shirweynaha layskugu yimaado, shirweynahaasoo xeer kala qabta loo samaynayo, iyadoo loo samaynayo guddi iyadana muxuu ahaa la taliyaal u ah, iyadoo loo samaynaya sharci madax dhaqameedkaas qabta. Shirweynahaas waataan ku baaqnay. Muxuu ahaa xaakimka sare, muxuu ahaa Aadan Xaaji Cali ee maxkamadda haysta dabadeed yaa isna ku dhawaaqay. Dad badan baa meelo kale ula kacay. Inkastoo ay ku khaldanaayeen. Dee maanta natiijadii waynu aragnaa. Waxaynu aragnaa salaadiin sharcigii ku xad in laga saaro salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameed giddigood siyaasadda, oo siyaasigu uu ku awrkacsan, oo ay dhaqanka ku ekaadaan, oo waddankan sharcigiisana lagu dhaqmo, oo dowlad baa la doortay, dowladdaa dadku ay doorteenee mandate-ka la siiyey iyadu ay wax hogaamiso. Arrinkaasaanu annagu soo jeedinay. Waa haddii la qaadanayo oo laga yahay mataqaanaa dhab laga yahay oo serious laga yahay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, dowladdu muxuu ahaa, waxaa la yidhi kulla cinda fidma geel. Dhibaatadoo dhan waa dowladda, waayo dowladdu waxay leedahay wasaarad arrimo gudahay leedahay, waa wasiirka arrimaha gudaha arrinkan shaqadiisa. Waxay kaloo leedahay wasaarad dheeraadoy samaysay oo loogu yeero wasaaradda dowladaha hoose, oo iyaduna arrinkan geli karto hadday wasiirku shaqada ku badan tahay. Marka dowladdu iyaday ahayd waxaan inay xakamayso, iyadaana qayb ka ah magacxumadana iyadaa isku soo jiiday, waddanka iyo dalkana u soo jiiday. Tan kale eed ka hadliseen, Somaliland weli fursad bay leedahay. Maanta oo u dambeeyey waxaan maqlayey China wuxuu interest ku yahay Berbera. Haddii hadalkaasi uu dhab tahay, dee waxaa weeyaan Somaliland kaar bay haysataa, kaarkaasoo Maraykanka ay kula negotiate garayn karto, kula gorgortami karto. Trump ma aha sidaad moodeen, maaha. Trump maaha nin adag ma aha. Waxaa la yidhaha waa la faaniyaa, waa businessman, laakiin sidaad moodeen uma adka Trump. Laakiin waxaa weeye dowladdan Cabdiraxmaan Ciro fursadaha ma ka faa'iidaysanaysaa? Xalayta waxaa lai sheegay good news. Hadduu Ilaahay warkaasi dhab ka dhigo, waa arrin fiican oo reer Somaliland oo dhan u fiican iyo waddankaba, oo la leeyahay 18 May baa lasoo marin doonaa, muxuu ahaa, military technology baynu arki doonaa. Inaan hor dhaca ma doonayo, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo, waa arrin fiican arrinkaa hadduu yimaado, waa waxay Somaliland u baahan tahay. Soomaaliya iyadu way u dhammaatay. Waxaa maanta lagu soo qoray jariiradda la yidhaha International Political Digest baan ku arkay oo lagu soo qoro lalahaa, waatuu Maxamed sheegaya, technocrats, niman aqoon-yahano ah loo sameeyo oo systemka wixii la wadoo dhan, waxaa jariiradda waxaa lagu soo qoray wixii la wadoo dhan ha la baabi'iyo oo nimankaas ha laga soo xulo reer walba aqoon-yahanada ah. Iyagana Soomaaliya waa fail state, waxay maraysaa bay yidhaahdeen waddo isgoys ah oo waxay ku socotaa in ay tagto heer hadday soo dhaafi weyda isgoyskaas ay noqoto uun xusuus la odhan doono waddan baa jiri jiray la yidhaah Soomaaliya. Yacni jariiradaasi aad bay uga deerinaysay oo waxay tihi meel walbaba waddankaas iyo dalkaas meel walbaba wuu ka baaba'ay.
Laakiin nasiib darro waxay tahay kuwa innaga inaga mida ee haddana dadka sidaa u liita ee mansabkooda u hooseeyo is-hoos dhigaya, ee doonaya inay wax ka dhigaan, ee doonaya inay u dhuuntaan iyagoo shilimaad yaryar qaadanaya oo dalkooda iyo dadkoodaba iibsanaya. Waa nasiib darro. Maanta u dambaysay waxaan maqlayey, hadday run tahay, weli confirm maan helin, qoladii commissionka u dirtay laba Xasan Xumow dowladdiisa ka caawiso doorashada ka caawiso. I don't know doorashadani waxaan u wato, dee waa tan Kambaalaba looga yeelayo, Museveni la hoosgeynayo. Laakiin hadday arrinkaasi ay tahay dhab oo commissionkeennu ay tageen.
Waana afar weliba, laba maaha, waa afar. Anaa ku haya, waa proof.
Dee waxaa weeyaan arrinkaasi waa qaran jabis, waa khiyaamo qaran.
Laba, waa laba jayo.
Labaan maqlay anigu, labaan maqlay. Dowladdeennu waxaa weeyaan markaa dadku waa inay ishabeeyaan, lagu bannaan baxaa, wax damboo haray ma jiro. Yacni Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha annagu waxaanu doonaynay dalkaanu u turaynaa inaanay dad ku kicin oo si maaragtay lala shaqeeyo oo wax saxo. Laakiin haddii iyagiiba ay sidan wadaan, khaa'innimadan ay wadaan, oo maalinba maaragtay ay dadka maaragtay intay rubaayad u dhigaan aan waxaan loo joogin bakhti afuufkii ay weli wadaan, oo Soomaaliya oo ay u dhammaatay ay doonayaan inay maaragtay soo kiciyaan cadowgii, dee waa arrin aad iyo aad qaranjab ah. Markaa dadka reer Somaliland, shacab dibad iyo gudaba, waxaan ugu baaqaynaa inta caqliga u saaxibka ah in dowladdaasi lagu bannaan baxo. Waddanku waa dimuqraadi, dadka ma caburin karaan. In dadku ay ku bannaan baxaan baarlamaanka, guurtidana ay ku bannaan baxaan. Guurtidana waxaan leenahay, muxuu ahaa, halkiin meeshiinni qabsada oo madax dhaqameedyadan idinkaa meesha sharci ahaan u leh ka qabta dadka oo ka soo kaca aqalkan aad ku jirtaan. Saleebaan Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, laakiin waxaan leenahay guddoomiyaha ka qaba dadka, adiga iyo odayaasha guurtida ku jiraba ka qabta odayaashan waddanka wareeriga. Ta kale ee muhiimadda ah waxaa weeyaan dowladda Somaliland ha joojiso waxyaabaha ay waddo. Waxyaabo badan oo khalada yay waddaa. Dowladda si kasta waa loola hadlay, ishabeeyaa la yidhi. Hadda gondaheeday ku soo noqdeen wixii oo dhan, oo waxaad mooddaa in meesha laga dhigtay meel mashaariic, mataqaanaa NGO lagu shaqaystay dowladdii oo dhan. Waa tan hadda la isku haysto, madaxweynaha dushiisi baa la isku haystaa. Markaa wuu diiday Cabdiraxmaan Ciro, laakiin wixii dib bay ugu soo noqdeen. Aadna waxaan ugu faraxsannahay qolooyinkii Waddani ee taageeri jiray ee hardcore supporterska ahaa inay maanta arkeen oo inala arkeen dowladdu siday u liidato iyo siday waddada khaladka u saaran tahay. Inay nala arkeen waa arrin wanaagsan, waayo annagu waxaanu doonaynaa mucaarad iyo muxaafidba innagoo wada soconno, annagoo wada soconno, mawdka gal, annagoo wada soconno in dowladda la mucaarado oo sida saxa ah loo mucaarado, iyadoo waddanka loo turayo oo mucaaradnimadu ay tahay mucaaradnimo wax lagu dhisayo, aanay ahayn mucaaradnimo wax lagu duminayo, mid waddaniyad ku dhisan. Marka haddaad maanta nala aragteen waa Ilaahay xamdigii, laakiin maxaa la doonayaa? In laga tago qabiil, qabyaaladda, nin jeclaysiga, guulwadaynta, gobolaysiga, waxaasoo dhan in laga tago oo waddanka loo hiiliyo. Taasaa la doonayaa. Somaliland fursado badan baa u furan oo maanta hor yaallo, waayo waxaynu doonaynaa carruurteenna iskuullada ka baxday inay waddanka shaqo ka helaan oo aanay tahriibin, oy dibadaha u tahriibin, oy waddankooda tabcadaan, oy ka shaqaystaan. Taasaanay sharafta ku jirtaa. Fursadaha Somaliland u bannaan maanta aad iyo aad bay u badan yihiin, meel walbaba hadday noqoto investment hadday noqoto. Waxaan maqlayay South Africa, company South Africa imanayo $100 milyan oo xagga beeraha gelinayo. Marka dowladdu waxaanu leenahay resourceka wixii lagu samayn karaa waddanka gudihiisa, shaqo abuur bay samaynaysaa, ha lagu sameeyo waddanka gudihiisa oo ha lagu process gareeyo. Ma aha in iyadoo caydhin in la iibiyo. Dowladduna isla xisaabtan ha keento oo resourceka waddanka yaan la guranin, oo nimankan aad Cabdiraxmaan Cirow hoosta kuugu jiree maalinku taajirka ah, get quick scheme richka u socda, waddanka ka qabo oo resourcekaas waddankoo dhan ha ka faa'iidaysto. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland jirto waa dhaqaalo. Dadkan badanaa markaad eegtid waxaa lala qaylinayo, markaad dib aad u sii eegtid, waa dhaqaalaha weeyaan. Dhaqaalaha waddanka haddii la hagaajiyo.
Oo private sectorka la weyneeyo waa la kala fulaya.
Waa J
Ku soco.
Su'aal baan usoo fuulan idin weydiinaya dhammaantiin. Nimankan Xamar jooga waxay ka hadleen ee nimanka commissionka, ma dadkii shaqaalaha ahaa ee dee qaar iska tegayba, mise waa commissionkii hore rag ku jiray, mise waa kuwa iminka jooga? Waxaan yaynaan iskala boodin, mise waa dadkii shaqaalaha ahaa ee Somalilanderka?
Wallaahi anigu weli Confirm ma helin, laakiin Toosiye iyo Food Cad baa sheegayey.
Marka
Confirm weli maan helin.
Anigu waxaan u qabaa Waa dadkii shaqaalaha ahaa baan anigu u qabaa, laakiin bal aan hubsana arrinka.
Laakiin caabiyo Shaqaale xitaa hadday tahay, waxaynu doonaynaa sharci inay dowladdan soo saarto. Iyadaa tiri isbeddel baan keenayaa, isku furankan ay naga joojiso. Xitaa qof private ma tegi karo failed state Soomaaliya. Sharcigu waa inuu qabtaa dadka. Sharci baa kala qaybiya, cadaalad baana deeqda. Sharciga waa inay dowladda noo hagaajisaa, taasaan ka rabnaa, oo iyadana ay ku dhaqantaa. Iyadaa sharciga jebinaysa oo number one ka ah. Marka qof private xitaa annagu ma ogelin oo reer Somaliland intuu tago failed state Soomaaliya inuu dadkaasi cadowgiisa u caawiyo, waanu ka soo horjeednaa.
Jeyow.
Marka waxba yaan idinku
Adoo ku haysayn jey, adoo ku haysayn adeere. Bal su'aal baan ku weydiinaya. Dowladdu raggan la diray, 40 nin ee la diray, waxaa xaqiiqa dadkii u joogay inay leeyihiin imtixaan baaba Hargeysa laga dhex qaado, raggii ugu khabiirsanaa, ugu inay activesanaa ayaa la xushay, afartii nin ugu activesanaa xagga doorashooyinka ee Somaliland oo Soomaaliya halka imtixaan ku dhex maraysaba. Markaa ma dowladdii imtixaan ka qaaday say tallaabo uga qaadi kartaa? Bal aduu isweydiin adeer jeyow, ku soco.
Dee waa tan aan leenahay dadku dowladdu markaa waxaa weeye iyadaa markaas waxay wadataa mashruuc ay waddanka ku minjaxaabinayso. Marka annagu waa tan aan shacabka Somaliland u soo jeedinayno oon leenahay is organize gareeya kuna bannaanbaxa, bannaanbax idinkoo sharciga ilaalinayo oon rabshad iyo violence samaynin. Xaq baad u leedihiin, ku bannaanbaxa, meel walba uga bannaanbaxa. Waayo dowladdan markaa mandate-kii loo doortay iyo wixii loogu codeeyey way ka leexatay, mashruuc kaleyna wadataa. Haddii iyadiiba ay hor boodisaba burburinta waddanka, marka annagu shacabka ee xariirta Somaliland waxaanu leenahay xaq baad u leedihiine bannaanbaxa, oo golaha wakiilada ku bannaanbaxa, guurtida ku iyagana dowladdana ku bannaanbaxa, ka bilaaba iyaga. Xaq baad u leedihiin ilaa ay waddada saxa ay ku soo dhiciso. Taasaan dadka annaga kula talinaynaa, shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Waanad mahadsantihiin.
Jayow, soo kuwii shacabka reer Soomaaliya sheegaysa iyagoo Awalba iyagoo ogaa soo kuwii doortay, soo kuwii ogaa waxba ka qarsoonaa.
Wallaahi ma qaataa.
Jayow, sheekadan laleeyahay senatarka uu Moors ka hadlaya, ma sheeko beenaba ee uu leeyahay xuduudahay ka hadleen? Arrintaa miyaad aragtay adigu?
Wallaahi arrinka anigu weli ima soo gaarin, laakiin maanta waxaan maqlayey Som News oon yaro dhegaysanayey. Wuxuu lahaa gabar la yidhaha, muxuu ahaa, Michelle iyo nin Josh la yidhaha baa iyaguna ka hadlayey inay Maraykan tahay. Waxaan kala garan waaya Ingiriiska inuu sheegaya, way dhaaftay. Adigu waxyaabo badan baa socda, confirmationka waan heli doonaa, laakiin dowladdaa laga rabaa. Eeg, Maraykan waxba iskama ka wax uu ku na siinaya ma jirto. Waa innaga waa inaynu u dhaqaaqnaa, dowladda waa inaynu u dhaqaaqdaa oo ay tidhaahdaa: Russia intana ii ogoshahay, maxaad ogoshahay? China intanay miiska ii saartay, maxaad ogoshahay? Marka Maraykan halkuu taagan yahay wuu ka soo dhaqaaqayaa, mana adka. Waatanaan idin leeyahay, Trump ma aha nin adag sida la moodaya ma aha. Waxyaabo badan baa laga dhammaysan karaa. Ictiraafkana waa in loogu horreysiiyaa. Dekedda qofkii la siinayo waa inuu ictiraafka number one ku dhawaaqaa, kabacdina wixii kale lagala hadlaa oo lagala xisaabtamaa. Laakiin innaga dhibaatada ina haysata waxaa weeyaan waa innaga, waa dowladdeenna. Dowladdeennaan daacad ka ahayn. Waayo daacad hadday ka tahay, wasiir bay magacaabi lahayd, tiim bay u saari lahayd, special envoy bay u saari lahayd, way dhaqaajin lahayd hawsha. 5 bilood baynu aragnaa inay isku meeraysanaysoba dooniinba inay dhaqaaqdo. Marka Maraykanna ku sugi maayo oo dee siyaasaduhu way isbedelayaan. Waa kan hadda uu Xuutiyiintii la hadlayo, Xamaas buu la negotiate garaynayaa, Iiraan buu la negotiate garaynayaa, qof walbaba Maraykanka wuu la hadlaya. Laakiin innagii waxaynu nahay daawadayaal baynu nahay, xaqiiqduna waa taas.
Innagu Inagu jeeyow Soomaali baa ilaynaga dhigay ka hadli.
Marka dadkii kuu shaqaynay way kaan. Dee taa ma ogolaanayna. Dee waxaa weeyaan waddankun bay la harayaan, uma hirgelisa taa. Iyaga naftigooda lafahooday been u sheegayaan, u hirgeli mayso. Laakiin wakhti unbaa yay naga luminayaan, taasaa dhab ah. Ku socda marka.
In adeer Jeyo, ma shalay taa ii ogolow. Nimankani waxay kaxaysanayaan talentkeenii, xataa dhalinyarteenii talentka ahayd bay nimankan soo galaya ee wadanka loo ogolaaday lacag ku guranayaan, ay kaxaysanayaan. Xataa arrimahaas ina dadka loo sheega soo ma aha?
Aad iyo aad, Um Eliyaas, waan ku salaamay. Aad iyo aad waxaynu u baahannahay wacyigelin weyn.
Arrimaha qaarkood waynu wadnaa behind the scene hadday noo hirgasho, insha Allah, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelin weyn. Maanta waxaan maqlayey ciidan Qadar lagu soo tababaray oo qolooyinkii Farmaajo uu halkaa geeyey oo 1600, 900 oo inamadeenni baa ku jira oo Xamar la keenay. Raalli kama aha, mid askari ah baa soo hadlay. Markaa inamadeenna waxaan leenahay soo noqda, kaalaya waddankiina ku soo noqda, sidaad ku soo bixi kartaanba soo baxa. Dowladduna arrinkaa waa inay ka howlgashaa. Waa run weeyaan, wacyigelinta waa waxyaabaha ugu waaweyn. Miidiyaha waynaga fadhiyaa, miidiyahan soo wadnaa insha Allah, cid walbaba ha taageerto. Marka wacyigelinta waa waxa ugu weyn ee nalooga baahan yahay in waddanka gudihiisa la gaarsiiyo dhammaan dadka, waayo informationka innagu halkan aynu ka helno qofka caadiga ee Somaliland jooga ma helo. Inta internetka haysato waa in inta elite-ka ah yaa soo gasha social media, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto X-ka spacekiisa. Marka waxaa weeyaan in yar marka, laakiin sidii loo gaarsiin lahaa baa la rabaa. Marka shaqo badan baa inoo taallo, marka dadaalka ha la badiyo. Waad mahadsantihin.
Ma ku socdaa eleej maashallah?
Haa, inaan ku soco, 3 minute ku soko, xilli dambe aan tahay. Waxaan doonayaa inaan qof walba 3 minutes siiyo. Marka mar haddii hadda ay gaadho anigu waa saar.
Ama anu dhowr qodob baan ka hadlayaa, laba qodob baan ka hadlaya.
Ama 3 minute ku soo
Hay, insha Allah. Wayna salaamay, salaamullah dhammaantiinba. Ilmaada reer horta anu mid baan la yaabo ciidamadaas inanka uu ka hadlay, uu ka hadlayay. Haddaan ku bilaabo qisaan arkay, waxa xera halka waxa ku taala Talyaanigu uu leeyahay oo xero military oo Jabuuti ku taala. Sidaad ogtihiin ciidamada lagu qofkii oo buu ogyahay ciidamada lagu tababaraa. Ta Maraykankana maalintaa tababar baa ka bilaabmay Lemonnier xerada la yidhaahdo. Xerada Lemonnier la yidhaah iyo ta Talyaanigu leeyahay waxba iskuma jiraan, indheer iskuma jiraan, way isku dhow yihiin. Innaka ciidamo laynaga qaaday baa jira. Tababarka ciidamo waa ciidamada lagu tababaraya xerooyinkana waa ciidamo sirdoona iyo shutaroween. Innaka ma garanay sababta Talyaaniga inoo geysay ciidamada inoo geysay. Ciidamo ilaa 300 lagu soo tababaraya oo dhalinyara oo la xulay oo jaamiciyiina ayaa xerada Talyaaniga lageeyay militariga. Ciidamo Soomaaliya la tababaranayaan. Anu ma garanay wallaahi halkaas arrintaas ka timid. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Kolley ninkay u taala u taala hawshaas. Maraykanka.
Bal kelmaddaa ku cel, way dhaafto, waan yara maqnaa. Maxaa tidhi?
Xera waxaa jirta inay military oo Talyaanigu ku leeyahay Jabuuti baa jirta.
Haye.
Ciidamo Soomaaliya lagu tababaraya. Innaka Somaliland waxaa laynaga dhex xushay 300 oo wiil oo dhallinyara oo jaamiciina oo rag khibrad lah.
Yaa arrintaas soo caddeeyey oo caddaynteedii miyaad haysa?
Anaa kuusoo xaqiijin doona, sawir baa lagu kuusoo diri doonaa, dhegeyso. Waxaa jirta
Marka Somaliland baa laga 300 laga dhex xusha.
Haa, ciidamada Soomaaliya laakiin ka horreeyey.
Dalkaadi ma qabiilooyin gaar ah mise waa qabiil mise waa reer mise waa
Wallaahi qabiil haddaan ku idhaahdo been baan kuu sheegay inaad qabiil haddaan ku idhaahdo been baan kuu sheegay. Qabiil haddaan ku idhaahdo been baan kuu sheegay. Meesha runtaa laga sheegay, hadalka xaqiiqdiisa la
Marka waa goormaadu goortaad maqasho warkaad kusoo gaadhay? Anu hadallada noocaas waan sii raacaa because waxaan doonayaa inaan
Inaadeer arrintaas ciidamadu aniga waxaa la ii soo sheegay bishan 10-keedii, laakiin ma waan arrintaas maan rumaysan. Laakiin dhowr markii dambe, waayo anigu reer Jabuuti aan ahay oo xerada Lemonnier waan ka shaqeeyey, ta Talyaaniga kama shaqeyn, laakiin dhalinyar ka shaqeysa waan garanayaa. Dee xerada Talyaaniga oo aanu iskarana asxaabna telefoona kalena waan garanayaa. Waa wax la weydiin karo oo la wareysan karo, aan ogaan karo. Meeshana de anu waxaan saan kaga warramayaa waa meel aan cimriga intaan halka imika Hargeysa aan joogo, laakiin waa meel in badan aan ku noolaa, 27 sanaan ku noolaa.
Soo xaqiiji waayo warka.
Haa, marka inaadan waxaan la yaabanahay horta arrintaas waa la yaab. Faransiiska waxaa dhacday inuu marka weyn sa loo wada yaqaano inay Digool la yidhaahdo, marka Faransiiska ugu weyn, inuu soo codsaday inuu Berbere yimaado uu ku soo xidho, oo qala dalxiisayaal oo badani ay la socdeen. Safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti waa diiday. Somaliland waxay uga hadli weyday ma garanayno. Safiirka mare ee Faransiiska ayaa yimiday Jabuuti fadhiya qusulka, safiirka qusulka yimiday. Madaxweyneheennu ninkaas war cad muusin. Ma adaa Berbere ka taliyaa la yidhi mise Soomaaliya ka talisa? War cad dowladdeenu maysin. Arrintaana kama hadal, waa la diday. Waxay tahay sababtuu garan maayo. Ninkay u taalla u taallaa hawshaasina. Waxa weeye inay waxaa jira ciidamoyaal badan oo Jabuuti lagu tababarayo, meesha la yidhaahdo aan la garanayn oo meel Baadhaweyn la yidhaha Jabuuti. Ninka garanaya garanaye, Baadhaweyn waxaa u dhexaysaa Jabuuti iyo meel Cali Sabiix la yidhaha ba u dhexaysaa. Ciidamadaasi wax alle waxay ka yihiin lama garanayo. Waa Soomaali, Somaliland bay kusoo wajahaan. Xaqiiqda haddaan la eegana, dowladdeenuna arrimahaa tiyo weli ka hadlaysay arrimaha amniga maynu diyaar garoobin, oo de maanta u arkaysa amnigeenu sal ku taagan yahay, waa maasha Allah buu ku jiraa. Anu mid baan leeyahay horta, waxaa la yidhi niyow hadday isku mashquulsho dhexdoodun baa laga dhex qaataa. Somaliland waxaa arkayaa maanta inaynaku dhexdeeni saa iskugu meeraysanayno oo inaku aynu aan inaku dhexdeeni aan saa isku wada fiirsanayno. Somalilandna saan arkayo aayaroo dhalatay maalinta maalin ka fudud tahay in laynaga dhex qaatana ma jirto. War haddaa Somaliland ninka inta ka daacad tahay, haddaad Somaliland ka daacad tahay oo Somalilandnimadu kaa daacad tahay oo Somalilandnimadu kaa caqiidad iyo Somalilandnimadu dhab kaa tahay, Somaliland maanta maalinta ugu xidhayd ay taagan tahay. Ee haddaad af wax ugu qaban kartid, haddaad adi wax ugu qaban kartid, haddaad maal wax ugu qaban kartid, haddaad wax alle Somaliland wax ugu qaban kartid, Somaliland maanta kuu baahan tahay. Waa idin salaamaya, salaamullah.
Waay, Foodcadii soo dhawo. Foodcad, Foodcad miyaadan joogin? Waay, Foodcad mala ma joogto. Waxaan siinayaa
Alla, waan gamay, bisinka saan u sugayaan gamay.
Hay way.
Alla, waan gamay, wallahi waan gamay. Bismillaahi Raxmaani raxiim.
Weliba habadin. 3 minute kusoo koob, adiguna ku soco.
Alla, in adeere waa idin salaamayaaye ee waaba iska seexanayaaye ee qof kala sii.
Waay, aad baad umahadsantahay inaadeer. Toosiye, Toosiye, Toosiye. Okay, Toosiyana waa mashquul. Jayo, miyaad ku noqon? Umayliyaasna markaas siiya.
Maya, Umalyaasi, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Waay.
Umalyaasi.
Elias, war dadkii waxaan umaya way wada seexdeen.
Naadir, waan ku jiraa.
Waayo walaal, laba saddex kelmadood kusoo koob. Aniga laftay xilli dambe ii tahay. War gastiga qolyahan kusoo jiro hadda ay hadday tahay raagaan soo qabanaya, raaga laba kelmadood dhiibanaya. Mar cid kalema soo qabanayo sababtay xilli dambe ii tahay. Hadday hadda ay gaadho waa saacad weeye khatar ah. Ku soco, Umailyaasay.
Waa inaadeer, waama ku sii daynayaan, waa iska koobayaad iska seexatide.
Salaamu calaykum wa
Waxa inaadeer de waa hadal waynu hadlaynaa uun. Waxa weeyaan waxaan leenahay uun de waxyaabahaas oo dhan oo jira waynagaa maqlaynaa. Markaas dowladdan waxaynu leenahay uun wadankan gacanta ku qabo, wadankan gacanta ku qabo, dadkiisa gacanta ku qabo, dadkan maaragtay dadka isku diraya. Waxa weeyaan intaad hoteelada ku meereysanaysid iyo dadka shirarka qabsanaya, dadkan dadka isku diraya jeelasha ka buuxi. Maaragtay ismuuji inaad madaxweyne tahay, inaad madaxweyne adag tahay. Qof waliba intuu halkaas soo galo buu ku leeyahay oo madaxweynuhu waa nin macaano, waa nin wanaagsan. Oo waxa weeyaan that's not a good quality inuu qof leader lagu yiraahdo waa qof macaan weeyaan. Macaan lagama sugayo qofku hadduu ummad dhan uu madax u yahay, uu hogaaminayo maaragtay. Markaas waxa weeyaan waxaa leenahay dowladdan ha toosto, ha iska dayso qabiiladan iyo dadkan ay ku meersanayso. Imika waxaa layidhi haddaynu inagu aynu dhexdeena aynu ka baxna buu ayuu inankaasi lahaa. Sax weeyaan in adeer, waan ka baxaynaa dhexdeena, waan iska daynaynaa jiijiidashada, laakiin dowladdii baaba dee bilaabasaba. If our leaders are acting like that, dadkiina maxaad waxa weeyaan awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay, soo Soomaalida ma tiraahdo? Marka waxa weeyaan dowladda iyadu ha iska bilowdo, iyadii hab ha isku yeesho, iyadu leader ha iska dhigto, iyadii dadkii ha isku keento, iyadu cunfiga ha saarto, iyadu ha tusto dadkii inay wax u qabanayso. Midda kale, wadanka waxa taala waxa weeyaan dhaqaale xumaa jirta meel kasta, inkastay ka jirto haddana Afrikaynu joognaa way sii liidataa. Dadkan dhaqaale ha u samayso, dhalinyarta ha u shaqo abuuris ha u samayso. Dadkan maaragtay hadda social media ay xataa xidhan kartaa Somaliland, internetka waa imika Egypt oo kale, sidii Arab Springka WhatsAppka dirqi baa lagu galaaba. Way xiri kartaa WhatsAppkan iyo waxaan social mediaha dhex yaacayaba. Limited television bay siin kartaa inay dadku ka hadli karaan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowlad yahay, wadanka gacanta ku qabo oo dadka gacanta ku qabo.
Arrintan uu Argos ka hadlay inankan Argos ayuu dad soo qorayaan, bal ha ku celiyo.
Arrintii ciidamada.
Waa in adeer ku celi haa. Anigu waxyaabo badan oo baan maqlay oo waxaan maqlay dhalinyaradeenii weliba dee waxbartay ee adhidkaydidka ahaa ina la guranayo oo lacag lagu guranayo. Taa waan maqlay in adeer ku soco.
Maasha Allah Yey inaadeer intaan ogahay ee cadowgu u maqlayan isleeyahay baa ka badan, waayo dadku way isyaqaanaan, laakiin waxay khibrad u leeyihiin isma yaqaanaan.
Adigu ma wadankaad joogtaa mise qurbaha?
Anigu waddanka waan joogaa oo halka waan joogaa, laakiin Jabuuti waxaan ku noolaa baan kuri inay 27 sano.
Ma sheegtay oo dowladda ma u sheegtay? Dowladdeenu arrimahan ma ogtahay?
Walaalay, i dhegeyso. Anigu dowladda Somaliland kalsoonidaan ugu sheegayo meeday nin aad ku kalsoontaad wuxuu sheegtaa inay inaadeer maasha Allah runtaan ku xaqiiq baan kuu sheegayaa. Haddaanan kuu kalsooni wax maan kuu sheegan karaa inaadeer maasha Allah?
Maya.
Dee sirteeda kuguma aamini karaba.
Marka ciidanka adigu dadaad garanaysaa miyay ku jiraan? Maadaama eeg hadday inamadeennihiin waa dad la wada garanaya, 300 oo nin waa dad badane, arbay cid la garanayo oo sheegaysa wax ka garanaysa.
Walaal Inamadani reer Hargeysa u fara badan yihiin.
Soo raadinaysa.
Inay dhalinyarta iisoo sheegtana waa dhalinyar. Haddaa la odhan lahaa maanta ninkaas xaggaa weeyaan, waa dhalinyar weliba inay maanta inay tulkeena xukunka fadhiyaa oon hebel inay hebel inay hebel inay hebel u garanayo 27 sano.
Marka ma reer gaaraa dhalinyarada laga xushay bay leeyihiin?
May. May, dad ninka iisoo sheegay baan kuley, dhalinyarta iisoo sheegtay baan kuley almaan.
Bal waay habeen dambe noo kaale haddii la noolaado oo dee arrintaa ciddii
Argosto, xaggee loo xulanaya? Mana fahmin anu.
In adeer dhalinyarta waxaa lagu tababarayaa inay xero ciidan uu ku leeyahay saldhig. Waad ogtihiin oo 11 saldhig baa ku yaalla Jabuuti oo ciidamo wadana ajnabi ku yaalla. Heeray buuxsatay Jabuuti badda imika Ingiriiska oo kale saldhig buu ku leeyahay badda Jabuuti uu fadhiyaa, markaba dul fadhiyaa. Khamiisoo kale soo dhaadhacaan ciidamadiisu oo Jabuuti soo galaan oo ka adeegtaan, shopping ka samaystaan. Talyaanigu wuxuu ku leeyahay saldhig weyn buu ku leeyahay. Raalli hada. Wuxuu xerada Maraykanka ee Lemonnier iyo xerada Talyaanigu waxba iskuma jiraan, wax badan iskuma jiraan. Waxaa u dhaxaysa meesha Gabood la yidhaahdo. Gabood waxay ku taallaa halkan Jabuuti marka Somaliland marka Hargeysa laga tago, halka laga galo Jabuuti caasimadda, halka laga galo marka la dhaafo inay duudo, marka la dhaafo ayaabay ay ku taallaa. Ninka garan kolley qof dad hoos jooga way garanayaan arrintaa, way garanayaan xerada halku taalo. Halkaasaa lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya 900 bay gaadheen.
Jabuuta shaqaalaynaysa dadkii, ma Jabuuta guranaysa?
Dhalinyarta laakiin Waa Soomaaliya la tababarayaa, ciidamo Soomaali la tababaranaya Soomaaliya kula maaha ciidamo Soomaali la tababar. Midda kale, ninka garanaya baadhaweyn meesha la yidhaahdo ee Jabuuti Cali Sabiix iyo u dhaxaysa caasimadda, meesha caskar la yidhaahdo, ciidamaa ku tababaranaya Soomaaliya oo intaasu ku
Arkow, inaad waan hurday. Waxaan doonayay, kelmaddan doonayay waxa weeye, ciidamadu waa ayo ciidamadaad sheegaysaa?
Dee uu yaa garanayaa ciidamada inaga 300 inaga dhex xulay baan ayaan xaqiiqda hayaanuhu.
Oo Jabuuti dhexdeeda lagu tababarayo?
Xerada Talyaani Jabuuti iska daa, waa weyntahay. Xerada Talyaaniga ee militariga lagu dhex tababaraya, ciidamo Talyaaniga tababara.
Ukaada, ciidan in la tababarayo waan ogahay, laakiin ciidankan cidduu yahay lagu sheegaan doonayay.
Dee adiga Talyaaniga maxaa ku Adiga ciidamada Soomaaliya maxaa ku dhex geenaya? Ciidamada kiiska maxaa ku dhex geenaya ciidamada Soomaaliya? Adiga sideed ula tababaranaysaa?
May, aniga waxaad ii kala saartaa, ma ciidan innaka inaga midoo Hargeysa laga soo qaataa ku jira, mise kuwii Ismaaciil uu diyaarinayunbaad ka hadlaysaa? Ismaaciil ciidan uu diyaarinayo waan ognahay.
Ifahan waxa ku leeyahay, ifahan waxa ku leeyahay, dhalinyarta Hargeysa laga dhex xulay baan kuri waa dhalinyarta aqoon-yahano ah, jaamiciyiina ayaa la geeyey meesha. Ciidamo hore maaha.
Oo Hargeysa, oo Hargeysa laga qaaday oo reer Hargeysa ah?
Somaliland meel kasta waa laga dhex qaaday ciidamada, Hargeysa ha u badnaadaan. Marka waxa weeye maadeeryaal, horta ciidamada kuwa anugu laakiin
Markii la qaadanayay, eeg Argosow, markii la qaadanayay qaabkee loo qaatay? Eeg, ila ciidanku marka la tababarayo meel loo qaadanayo, meel heblaayaa lagu tababarayaa baa lagu odhanaya. Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, halkee ciidanka yacni magacee ay iyaga lagu gurtay baa layidhi?
Dhalinyartan inay yidhahdeen imtixaanaa laga qaaday, waa la xulay. Xaqiiqsa lagu hayo waa xul dhalinyartani.
Dee haye, eeg, ha la xushe e, xaggee laydiin wadaabaa loo xusha?
Qofka marka la xulanayo ee laleeyahay waxaasaa lagu geynaya, ciidama lagu qoranaya, ciidamo military baa lagaa dhigaya, waxaa lagaa dhigaya shushutaro iyo ciidamadan inay argagixisada sirdoonka inay xuraanka, labadaasaa ciidamada loo kala qaatay.
Urniya walaal, aad baan idin salaamayaa. Sorry, markaad soo qabateenna waxaan mashquul baan yara ahaa.
Aniga lafteedu xilli dambey ii tahay, bal markaa waxaan doonaya
Waan soo gaabinayaa, 2 minute oo qura baan doonayaa inaan kusoo gaabso. Horta arrintan ugu dambeysay ee tan ciidamada, nimada waa ogtihiinoo siyaabo badan ayaa ciidamada loo tababaraa, sidaa aad maasha Allah ay adiguba sheegayso. Ma horta ma rabo inaan dee ka hadlo arrin ciidan oo inagana inagoo dhanna inaguma wanaagsana inaan arrin ciidan halkan kaga hadallo, laakiin waxaad ogaataan ciidamada Soomaaliya way ciidamada Somaliland way la tababaran karaan, waana wax caadi ah, wax qariib ah oo arkina. Kuwa meelaha qaarkood, xeryaha qaarkood, Soomaaliya, Suudaan, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, intaasaa meel ku wada tababarta. Maxaa ciidamadeena geeyada lama odhan karo, laakiin waxa isweydiis leh wejiga ay ku tageen, taasaa isweydiis leh. Waxaa jira dowlado fara badan oo innaga ciidamo inoo tababara, dowladda Soomaaliyana u tababara. Inagu dowladda isug sugde, annabe.
Okay, Gelile maxaa mariyay ciidamada?
Dee inaad horta sugde, inaad Sugde, inaadeer.
Gelile maxaa mariyay?
Waxaa jira mashaariic dowladuhu soo qaateen ayaa jira oo inay u tababaraan ciidamo oo ay meelaha ku tababaraan. Innagu dowladda inoo tababaraysay ma odhan karno annaga ciidamadeeda noo halkan haddaad ku tababarayso Soomaaliya qaar kama keeni kartid oo kuma tababari kartid. Dee wax loo jeega maaha taas. Iyada intaasaan kusoo koobaya. Innaguna ma odhan karno maxay ay tahay Jabuuti waa ay ciidamo inoogu tababartay. Jabuuti haddayn heshiiskeenu hagaago oo ay ciidamo inoo tababarto, Inaad horta dee aan dhameeyo.
Kama wada anigu. Su'aal ha weydiiyo inaadan su'aal ma weydiiyo.
Dee horta aan ka baxo.
Ciidamada Hadday ciidamo daacada yihiin, maxaa Gelile mariyey? Itoobiya maxaa ka dhex wareejiyey? May looya cadamaraan.
Inaadeer adigu dee adigu haddaad xog kale haddaad adigu xog
Waa niyow Toosiyow, Toosiyow, waxbaad qaldaysaa niyow Toosiyow, waxbaad qaldaysaa in adeer.
Dee horta hadalka iga dhex gelina.
Annagu waxaanu ogeyn ciidan Somaliland lagula dagaalamayo oo beel ahaan xeebaha looga ururiyey.
Taasi hadday jirto dee waa sheeko kale.
Iikaadi, iikaadi. Qaar Soomaaliyana lagu dhex daray, ciidan isku geeyo loo diyaarinayo gobolladeena galbeedka in dagaal lagaga bilaaban anagu ogeyn. Laakiin inanka waxaa kusoo toosay ciidankan uu leeyahay waxaa laga soo xulay Hargeysa.
Inaadeer way dhici hadalkayga malaa maad maqlaynine, malaa waad maad maqlaynine.
Marka haddii ciidan Hargeysa laga soo xulay, ma ogin. Haye, ma ogin ciidan layno ciidan Jabuuti ay noo tababarayso, ma ogin. Weligeedna inoomay tababarin, ciidanna ma tababarta Jabuuti. Marka arrintaa unban anigu kusoo boodo. Ciidankan wuxuu haayo dhinac uu kasoo jeediyo, wuxuu ka hadlayan kolka hore maan fahmin. Laakiin waxa weeye Jabuuti waxbay nooma tababartay in adeer, laakiin waxa uu inagula dagaalamayay oo reeraha galbeedka Somaliland qaarkood inuu ka ururiyey, qaarna Soomaaliya laga keenay, qaarna isagu uu ku daray oo dhinacu doonaba ha ka keenay beesha uu madaxweynaha Jabuuti kasoo jeeda. Waxaankaas waan ogaa, laakiin ciidankan uu leeyahay Hargeysa lala soo xulay, dee xukuumaddeena la og baan anigu u malaynaya. Marka waan idinka baxaan oo aad baa idin salaamayaa. Waan fahmay in wax kale ku darayaan muday oo kuwii dee hore unbaa la macmacaanaynayaa ee wax kale meesha ma jiraan. In adeero ma ogin arrintaa.
Okay, anigu waxaan ku
Inaad Toosiyo waa ku noqnoqon, wallahi xilli dambe aniguna ii tahay.
Kuma noqonayo. Taa waan doonaya inaan halkaasaan doonaya ku dhaftay, iyaga iga dhex galay, laba nin baa mid waliba iga dhex galay. Arrintan ahayd nimankan oo commissionka, nimankaasi way jiraan, waana afar nin. Haddii magacyadooda loo baahdana waa raadinaya, laakiin anigu shaksi ahaan waa isweydiiyey sababta ay ku dhacday, sababta oo ah waxaa jira sharci ku jira dastuurka Somaliland oo ah sharciga shaqaalaynta, qodobka shaqaalaynta shaqaalaha dowladda. Qofkii la shaqaalaysiyo ma garanayo qodobkaas ilaa iyo heerka uu qeexan yahay. Hadduu qofku qof shaqaale dowladeed noqdo, ma sanad baa ma 6 bilood baa, inuu mushahar toosa leeyahay xataa hadduu shaqada ka tago. Waayahay, hadday nimankani yihiin, laakiin ma ogi nimankani ma commissionkii imika, ma commissionkii xilligii Daahir Riyaala, ma commissionkii xilligii commissiono badan baa la kala diray, kuwa ay yihiin anigu ma garanayo. Ilan hadhowto waxa beena inaan idiin sheego ma doonayo.
Arrintaa waan soo ogaan doonaa inaad, laakiin kama warhayo inaad hadalkaa igu tarmin, please. Anigu waxaan doonaya nimankaa kale inaan yara siiyo.
Waayo, waan ka baxaya. Haye, waan ka baxaya, okay.
Raagow, soo dhawow Raage.
Salaamu calaykum. Salaamantii inaadan, anigu waan ku fasaxaye, iska seexo.
Waaya, Cali Global, Cali Global.
Haa, waan ku salaamaya ati baraagayaashii raago iyo hadal ba dad karaysid. Anugu ku raagi maayo, waxaan doonayo inaan niyad caddeeyo ninka odaga hadlayay aarka.
Ciidamadan iyo waxaanu ka hadlayay baa laga yaabaa inay very confused arrintu ka hadlayay ninkii Maurice ee uu sheegaya. Waan dhegeystay speechka iyo debateka Mareykanka, waxa uu sheegay waxba kama jiro, been wey. Marka waxa oo dhan akhriyo dhan waxba kama jiraan, maasha Allah.
Laa xawla walaa quwwata illa billah, been badana oon.
Marka maybe I don't know, wax badan baa iska dadka khaldan Mareykanka waxaad moodaa.
Intaan hadda eegay Facebooka, mid baa ka hadlayo, soo dhigay intuu soo qaatay sawiradoodii, laakiin de iyagu kamay hadlayna, isagaa ka hadlayay marka.
Inankii berigii la kulmay Mareykanka, madaxweynaha Muuse la kulmay ee la soo shaqeynayay hay'addaas Hudson Institute ka shaqeynayay, baarista isaga la wareysanay. Marka inkastoo duu sheegay dhab ahaan dee Soomaaliya waxa dee baaba ay tahay iyo waxay wax qabsan kari weyday, laakiin laguma soo qaaday. Ninkan isaguna iska ilaaliyay, magaranaysa arrintaasi Somaliland iyo magaranaysa in magacaabaan. Mar maan maqlayay ninka sanadka meesha fadhiyey maamulayay.
Gubay, dadka ma soo qabanayo, waan xidhaya qolka, maad iga daysa ku socon.
Uu lahaa mar keliya uu lahaa.
War baan sidaa, habar yar, war baan kuu sidaa.
Waay Cali, ha dhameeyo, sug.
Waxaan maqlayay uu lahaa mar uu lahaa wuxuu lahaa Soomaaliya iyo Puntland baa jirta iyo Somaliland baa jirta, wax isku haystaan buu yiri, ma garanaysaa, xuduuda, laakiin yaa lala shaqayn karaa buu yiri. Markaa su-aasha weydiiyey, markaa ma ahayn wax de weyn oo isagoon baa commentka ku daray. Marka may waxaad moodaa ina keiskaasi wax badan oo imika saa maqlayo laleeyahay ninkii Maraykanka wuxuu la heshiiyey waftiskii la heshiiyaa laleeyahay, waxbaa isbedelay. Marka arrimaha weyne dee u baahan inaad arrintan Maraykanka wuxuu ka hadlaya waa interestkii dowlad ahaan, inkasta oo maxaan ku maasha Allah run ahaantii inaad aragta mooyaane berigii hore markay sanadku arrimahan fadhis ay sameynayaan waxay heer gaareen Soomaaliya inay heritageka soo kaxeeyaan, halkan la shaqo been akhriyaan oo la dhegeysto oo shaqada la sii wato. Yani shaqooyinkay wataan reer Soomaaliya aad bay magaranaysaa uga activesan reer Somaliland badankood. Marka reer Somaliland iyagan baad moodaa inay isku jawaabayaan oo kolna been isku sheekeeyaan kolna. Marka iminka Maraykanku xeerkay taagan yihiin iyaga de waxa weeye waa more arrimahan Africa oo dhan. Marka process qaadan doona, Allahu aclam, laakiin keiska arrintan ii sheegeen aqoonsiga Maraykanka inoo keenayay sheekadaasi waxaad yar moodaa xoogaa inay wax badan magaranaysaa isbedelayso siyaasaddu oon aan isleeyahay anigu xagga ka timidna halkeena ka timid arrintan. Marka inanka kaale ciidamadan xoogaa naga taabanaya eega waxyaala waxaa iska jira iyadu mar walba liidi ku ah Somaliland. Somaliland maxaa liidiga looga dhigayaa? Jabuuti iyo Soomaaliya waxay ku mashquulsan Somaliland inay ka dhigaan disable, way baabiyaan. Talyaanigu number one buu ka yahay. Marka ciidamada in dhalinyarta la qorayo oo dhani waxa weeye kuwa la shaqo geey baa jiro, Xamar la geeyey, meel kale la geeyaa jira, walaa qaarba soo noqon meel ku dhinteen gaaran gaarayn oon garanayno ninkii Guuleed qoray baa jira oo reer Somaliland, reer Hargeysa badan. Marka way noocyo noocyo badan siyaasaddu, laakiin inay diyaarinayso Jabuuti iyo China iyo Talyaanigan ay diyaarinayaan wax Somaliland liddi ku ah oo aad moodid aan is leeyahay ay dowladdan iyo lafteedu ciidan iyada ka amar qaata loo sameynayo aad dhici karta. Taasna waxaa maanta in dadku inay iska foojignaadaan. Waxaana waxa weeye interestka security dadkeena inaan ilaashanaan waajib wey. Taa annaka xilna saaran, wax walba waa in miiska lasoo dhigo, wax la qaranayana ma jirto. Marka cidda waxa weeye dadkeena waxaad moodaa dad run ahaantii dee wax badan aan ka ogeyn siyaasadaha adduunka wax ka socda. Somaliland lasku qabsanaya, waana meel strategiga. Waxaa ka sii daran waxa weeye waxay Somaliland haysatay ee leedahay waa dhul aan la weliga rabaan waxba lagala bixin, macdanta laana ma yara, taariikh baa kuu dugan, waxa oo dhan baa rabaa inaan nin masuuleynaya. Marka haddii la keeno dee dowlad isku darayso, waxaana arkaysaane aad ku mashquulsheen odayaashan iyo salaadiintan waxa waa show off wey, laakiin wixii arrinta la qaranaya ee badan baa u baahan inay fahantaan. Taasna horta loo baahan dadku inay fahmaan. Maan dhow inay calankii baan maqlayay Somcable meesheedii oo kolley raagay laga yaabaa inuu ii sheegay, aan ka arkayay inuu blue laga dhigay bahalka calankii. Iminka waxaa arkay qaar badan oo reer Soomaaliya leeyihiin ha laga saaro calanka tawxiidka. Wax badan baa meesha saarsaaran oo dadkii magaranaysa Somaliland ku socda oo ummadda isku diraysa oo dadka kala kaxaynayso, rag baa la shaqeynaya, waan ognahay. Marka
Walaalo, wax laga saara lama odhan. Sheekh Mustafe ayaa imika khudbad soo jeediyey oo ka fidyooday oo yidhi inkaar baa inagu dhacaysa calamadan markaa dabaaldega dhulka lagu tuurayo ee dabada lagu xidhanayo. Marka arrintaas halkaasay ka timi baan odhan karaa.
May tusa ma Mustafa ma ka hadlaya, waxaa sheegay qaar reer Soomaaliya oo nimanka maqlayo Inay wax la warka soo daayo qaar reer Soomaaliya oo markaa ka hadlaya in calanka laga saaro, bla bla bla. Eeg, iyagu tawxiidkan ka saarnayo, innagana lagu furaya tooshiishii dhexdeena inay isqabsadaan oo isqabsado. Marka tawxiidka innaguna iska ilaalin karnaa wanaagsan oo iska qaban karno. Hadowga marka waxaad falaqaynaysaan waxa fiican factka iyo factka kala saaraya iyo waxa sheekooyinka beenta. Waana waxaa loo baahanyay marka dad wax loo sheegay, dad badan markuu dhegeysanaya, ma garat? Marka facta wanaagsan inaan marka lasoo akhriyo, lasoo eego, markaasi la sheego.
Run weeye, oo xataa ina waxaan aad hubin karto ina wax jira iyo in kale.
Ha, marka mar walba waad arteeno disinformation iyo misinformation waa key of the social media. Dadka lagaga waalayo waxay dadka reer Somaliland hada goor ay ku mashquulsan yihiin. Mar wax walba ha noqoto si wal doontaan, waxa dhexdeena yaalla inta nool lahayn inta iyo carruurteena noolaanayaan lama xalin karo. Dhibaatooyinku meel way taala, nin walba wuxuu dagaalam, laakiin jiritaankaaga markaad ka shaqaynaysa eegaysid, qofku waa inuu one single vision yeeshaa, dalkiisa ilaashada, wixii kusoo threat ku ah inuu ka ilaaliya wanaagsan oo uu arko maxaa iman kara. Eeg hadda security, national security waa very important Somaliland. Iminkan waxaana xoogga la saara wanaagsan, laakiin dadka badanka reer Somaliland waxaan islaa marka qaarkeed, maasha Allah, maanta marka qaar aan la hadlayay, waay ku feelgarownay innaka reer Somaliland inaan dalkeena wada ilaashano? Waay, maxaan ugu feelgarownay? Waa su-aal markaa meesha dhex taalla loo baahan in laga hadlo. Waay, wax walba laga hadli karaa, laakiin jiritaanka dalka Somaliland maxaan ugu feelgarownay inaan wada ilaashano? Maxaa keenay in nin walba suu doono u hadlo? Marka wax badan baa u baahan waan ku dheeraad ayadna wasaxanaysaa goor dambe weeyaane. Arrimaha fact ku jiran ee imika nii sheegaya runahan beenta ah, siyaasadda adduunku kama qoslayso. Nin wanaagsan baan ahay, dantaada waa inaad u kacdo shaqaysataa. Haddaad dantaada u shaqaysan weydo, waxaad doonaysid aad ka dhama dhilin kari weyd, waa dhibaatadii leedahay. Marka arrimo ma kharkhaad yaa socda, insha Allah. Bal belugaan ku raagay, belugaan warkaa noo sheegtee. Raago ku salaamaya, asalaamu calaykum, salaamaya.
Qaado, soo koob, soo koob wan.
Maxaan kaa qaaday?
Warku waxba ma lehe. Berrito mudaharaad baa dhacaya baa layidhi. Ninkii la xiday ina fut ina muxuu ahaa ina bari ma leh ayaa loo mudaharaadaya 10-ka subaxii.
Waxaa manaagahoodii nansariska ahaa iyo qolalkoodii waa meelaha ka
Waxaa laga soo hadlayay Hargeysa, laga soo hadlayay mudaharaadka 10-ka subaxiyaa layidhi waaye maxaad ka ah nimankii baa loo mudaharaadaya.
Halkaasay maraysaa xukuumaddeena, halkaasay maraysaaba. Waa islaamaya.
Waa kaas.
Madaxa laga
Adeer, waan kaa qaaday. Waxa weeyaan wuxuu yidhi murush maarsh maxay ku listaa, maxay kale isagaa u hanjabayey oo lahaa kursiga anaa ku saaray. Marka xusbigu dadkii lahaa dee annagaa ku saarnay waa kuwa maantana halkaan la maraya dee. Marka waxa weeyaan marka hore
Nin kasta oo sharciga adeegsan waayo oo reer ku adeegsada
oo meel khaldan wax ka doonaay.
Mudaad arki lahayd hooyadii sanka say u taagaysay.
Waan arkay, waan arkay.
Sa isleedahay waxaan isir habarta isadaaba ku dhashay waalidaba ninka.
Maasha Allah, hal minute isii please. Hal minute, ma siin kartaa?
Ay, uga Halkaa minute uga baxinankaa.
Minutkaasoo keliyaan doonayaa inaan ka hadlo. Waxa weeyaan kaa Liibaan anigu cadaalad ku sheegi maayo, Liibaan waalkaa dee iyo saadiintan qabiilka aynu imika u dhuranay cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Waxaan maqlayay jay oo leh wasaaraddu waxa ka qabato, wasaaraddu waxba kama qaban karto. Nin kasta oo kursiga fuulay ilaa ina marka laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey ina Cigaal, nin waliba nimankan uu adeegsanayey, nimankana xiniyey meesha ku yeesheen, awooddii iyagay gacanta iminka ugu jirtaa. Cabdiraxmaan maanta hadduu is idhaahda la hadal, nin waliba reerkiisu ku kicinaya, waa laga tuurayaa kursiga bilxaqiiqatan. Waana waa maxay? Markii horey sifa aan wanaagsanayn u adeegsadeen nimankan madax dhaqameedka ah. Nimankan madax dhaqameedkiina maanta magacooda madax dhaqameeda, laakiin waa niman siyaasiyiin oo meesha fadhiya. Runtan idiin sheegaya, ninka iyagu doonayaan baa fadhiisanaya, ninkaan iyagu doonayana way ka tuuraya. Iyagana halkaas ku gaadhsiiyey dee waddankiina iyagu gacanta ugu jira. Aan runta isu sheegno iyo qabaayil. Marka waan idin raalli gelinayaa, minidkii baa igaga badanaya intaasi.
Waay, waa inaan waan salaamayaa.
Anigu bareer annagu waan iska baxayaalla. Horta meeshan balaayaa ka qoyana wallaahi. Waxa la yidhi nin waliba wuxuu weliil walba ninkii koriya wadkeeda ah. Maalintii horreysay ninkaa iska qaban waayeen, ninkaas dib jirkaa wuxuu doonaya ku hadlayay, hooyadiina wabatii sanqsanqanaysay kowdhe. Marka meeshan waxbaa ka soo socda walee waxaa la yidhi waxa soo socday webiga ayaa weyn.
Waxba inaga laftigeenu, anigu waxaan idin leeyahay inankan yar idinka laftigeenu inaad nagu buunbuunisaan.
Maxaa la buunbuunin? Halkee soo ka lama daraaraadayo maxaa laga buunbuuninaya?
Horta waxaan sharcigaa ka adag, idinka laftigiinu ha nagu ruwaadaynina.
Bal Morris baa isna been noo sheegaya, su been labaad ha sheegay. Eg, idinka laftigiinu inaa buunbuunisaan oo tidhaahdaan waxa soo socday, wax qof allaale qofkii soo baxa madaxaa la jabiyey, isagana sharciga lala tiigsado.
Anigu waxaa baan oran lahaa irbadii la sheegayo ninku sidee lagu wada mudo dadka.
Idinka laftigiinu aa nagu No, riwaayada.
Irbadaha.
Maalintii uu soo galay, maasha Allah, waynagii qolkan ka faallaynay ee nidhi maanta ha xidho hadduu sharaftiisa dhowranayo.
Haa wallah.
Maalintii bayna weekay.
Iminkana egnaadeer inaynu nidhaahno waa laga baqaya waxa soo qof allaale qofkii soo sharciga eg inagu waxa dani inoogu jirtaa in dowladnimada iyo iyo sharcigu inoo shaqeeyo.
Qof walba sharcigaa ka weyn.
Eeg hadda, in dowladnimada iyo sharcigu inoo shaqeeyo. Haddii xusbigani hore sharciga u diidi jiray iyo dadkii uu cagaha ku jiidan jiray, laakiin annagu maanta waxaanu ku ta'kiidinaynaa sharcigu ha shaqeeyo. Qof walba sharciguunbaa lagu kala baqaya, waxna xakamaynaya. War Morisow, maxaad lahayd bal kelmadaas?
Wallaahi anu hal minidun baan kusoo koobayaa. Caawa wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ee gobolka Virginia.
Waniyow been ha noo sheegin, beentaadii horaan la yaabanayna, mid dambead sheegaysaa.
Wallaahi been kuuma iminka ma kuu daaraa warkii?
Daha kuu sheegay daha.
Daar bal daar hadda waa ninka.
Anaa kuu daarayay, dhegeyso. Weligeyba been anigu ma sheegay. Ma wixii huwantii baad adigu soo qaadanaysaa hoosta ay kusoo
Daar daar waaye, annaguba waanu dhegeysanay ninka inanka yare beenta ka sheekaynayd nooga sheekanaysa ee Facebooka waan dhegeystay. Daar waayahe.
Anaa telefishin caalamiya kuu daaraya, dhegeyso.
Daar waaye, 6 minute kaa hadhay ha ku soo dhammaato. Xaguu qabta?
Soo saarayaa dee.
Farxi u daawadaasa ku haysaa u daa.
In waxba haynin baan oga bal daynayna.
Xitaa kambanigii lagu sheegay 100 milyan buu investment sameynaya African food security. Markii la baaray waa kambani qola mafia wadamada Afrikaana soo maray.
Siyaasadeed iyo colaadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika waxaa lagu sheegay
Who you going to train and who you going to fight with. And when you have Somalia, Puntland, Somaliland, all of whom have disputed borders.
State building in Somalia is a failed experiment, yet Washington hasn't pivoted from over a decade of trying the same thing over and over.
Maxay tahay warbixinta maanta laga horjeediyey guddida arrimaha dibadda aqalka Senatka ee baarlamaanka Maraykanka?
Taa waan dhegaystay dee. Borisow, Taa waan dhegaystay.
Maxay ka yidhaahdeen?
Eeg, taa waan dhegaystay. Hadalka ninkan saaran mooyaane, ninkan hadlaya mooyaane, dee cid kaloo hadlaysaa ma jirto.
Dee mee hadalka eeg xitaa anima
Dee eeg, nimankan cadaanka ahee meesha fadhiya hadal ay isaga hadalkan jeedinaya, laakiin nimankan cadaanka
Dee mee waa lasoo turjumay dee waxa ee dhegeyso dee, haddii kale isagoo ingiriisiyaanu kuu keenaynaa.
ninkan yaa yaqaana? Ninkan yaa improve garaynaya oo yaqaana waayahe?
Kee?
Ninkan yaa garanaysaa hadlaya, kan hadlaya inuu yahay dadka
Dee waa telefishinka Saab TV weeyaan, dee waa telefishinka Somaliland weyn.
Waayo Haddaan laguu furin waxba kuuguma fille, ku soco. Waan dhegaystay anigu, balse dadku ha kula xaqiijo.
Sheegay in xukuumadda ka jirta Muqdisho ay tahay mid musuq maasuq ragaadiyey oo fashilantay, isla markaana aan lahayn awood maamul oo isku filan. Waxaa kaloo khubarada warbixintan ka horjeediyey guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanku ay sheegeen in lagu guuldaraystay qorshihii tijaabada ahaa ee dowladhiska Soomaaliya, iyadoo dowladda Maraykanka oo dhaqaale iyo dadaal badan gelisay arrintaasina aanay wax meeldhal ah ka helin, welina arrimahaasina ay yihiin kuwo sii socda. Warbixintan daboolka waxay ka qaaday oo intaasi ay ku dartay inaan ilaa hadda Soomaaliya ka jirin dowlad adag, sidaas darteed ay tahay in Maraykanku uu dib uga fiirsado siyaasaddiisa Soomaaliya. Warbixintani sidoo kale waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in Maraykanku uu qorshe istaraatiijiyadeed oo cadow ka yeesho Soomaaliyada fashilantay ee uu ragaadiyey musuq maasuqa iyo maamul xumadu, iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika oo u gacan galay dalweynaha Shiinaha. Waxaa kaloo warbixintan ay dhegaysteen guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka lagu soo qaatay ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya iyo saameynta ay xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya ku yeelatay markii uu madaxweyne Donald Trump mudaxileedkiisii hore ciidamadiisii Maraykanka kala baxay gudaha dalkaasi Soomaaliya. Khuburadan warbixinta jeediyey waxay tilmaameen in aanay xilligan mar kale habboonayn in Maraykanku ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya, si aanay, bay yidhaahdeen, taasi fursad ugu noqon waxay ugu yeedheen cadowga Maraykanka ee Geeska Afrika.
Xayeysiin baa soo yaro gashee ka qabtee.
Wacht niet en praat erover, zodat je
Hadda xuduudihii ka hadlaya dhegeyso.
Zegt jouw kind ook nee tegen vapen? Kijk voor tips op neetegenvapen.nl.
Warbixintan intii ay socotay, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ee Maraykanka waxa uu sheegay in aanay wakhtigan Soomaaliya aanay ka dhisnayn Dowlad adag oo laysku hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu khilaafaad adagi oo dhanka xuduudaha ay u dhexeeyaan Soomaaliya iyo Somaliland, sidaas awgeedna ay tahay in markaasi laga fiirsado qorshayaasha Maraykanka ee salka ku haya dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid markaasi aada u jilicsan. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin arrimaha xuduudaha, sidoo kalena ay khilaafaadyo kale oo siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Waxa uu si gaara u xusay inay jirto su-aasha ah ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga.
Halkaa maxaad ku aragtaa haddaba kaas warbixinta weliba iyadoo Ingiriisiyaan keenayaa?
Mariso, Mariso, dhegeyso. Si khaldan buu turjumay kama intaas anaa dhegeystay. Adaana bilaabay kama dhigto markaad Ingiriisiga bilaabay. Wuxuu yidhi Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland buu yidhi dispute area isku haystaan, border isku haystaan. Marka waxa uu ka inuu ku sheegay xog ma jiraan, waa khalad wey. Sooma buu turjumay ninka.